Waa malyuun dumar, muqeeda wacanba maankayga deeq.
Ah, she wanna dance with me. Waa mahuraan dumar, markii aan dheheeda muxibo dareema.
Marna maanan filayn, oo maanan filayn inaan lamaanu noqone, inaan lamaanu noqone.
Hoy, marna maanan filayn, ah, maanan filayn yarta inaan ka helaye, yarta mar un ka helaye.
Oo aan lamaanu noqone. Baby, love me, love me, love me, love me, love me, love me. Baby, need me, need me, need me, need me, need me, need me.
Baby, dance, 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 dance like Nagroma. Baby, kale, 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 agtee imow.
Baby, love me, love me.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa YouTube-ka Abwaanshoole. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo dhe, like noo dhe, share noo dhe, commentiga waa noo muhiim. Maanta barnaamijkan waxaa sabab u ah inaan soo gudbiyo commentiga saaxiibada mid ka mida uu soo qoray oo aan akhriyey. Waayahay, commentigii aan akhriyey ee ku saabsanaa Allah u naxariistee walaalkay Cabdulqaadir Sheekh Cali Cismaan Sanka. Maanta waxaan rabaa inaan taariikhdii aan ka aqiinay walaalkay, mar macallinkayga, mar saaxiibkay Cabdulqaadir Sheekh Cali Cismaan Sanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Marka hore Cabdulqaadir inaan taariikhdiisa aan idiin soo diro, commentiga qaar ka mid ahoon akhriyey ayaa iga codsaday saaxiibaday. Saaxiib ka mid ah wuxuu yidhi: "Waxaan kaa codsan lahayn, abwaane saaxiibkeeyow, in Cabdulqaadir Sheekh Cali Cusmaan Sanka in aad bal intii aad ka taqiinay oo aad isla shaqayseen inaad wax naga soo dhahdo." Waayahay, bismillaah. Ilaahu adaa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Aad caloolxumay iigu tahay, balse saaxiibaday mid ka mid ahaan ku qadarinayaa. Cabdulqaadir Sheekh Cali Cismaan Sanka, Ilaahay ha u naxariisto. Horta marka hore wuxuu ka tirsanaa kooxdii Iftin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Barbaarintaas ayaa aniga qaybta aniga aadka mar walbaba aan ixtiraam u hayo waxa waaye barbaarintaas. Kooxdii Iftin waxay ahaayeen ubixii kacaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan meesha laysugu keenayo xarunta Ubaxay ahayd. Xarunta Ubaxna waxaa deganaa kooxdii Iftin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Kooxda Iftin marka, ama musician ha ahaado, ama abwaan ha ahaado, ama heesaa ha ahaado, ama jilaa ha ahaado, ama cayaartooy ha ahaadee, waa macallin macallimiinta ubaxaas ka mida. Horta waa inaad saas u fahamtaa. Kooxda Iftin ayuu ka tirsanaa axadkan haddaad maqasho, waa barbaariye ka mid ah barbaariyayaasha Soomaaliyeed. Waa kow qodob waaye. Cabdiqaadir Sheekh Cali Cusmaan wuxuu ahaa kooxdii Iftin, wuxuu ka tirsanaa gruubka heesaaga ah. Asaga macalinka wuxuu oo Maxamed Cabdow iyo Bashiir Cali Xuseen iyo Sayid Khaliifo iyo raggaasaa ugu horreeyey Iftin. Raggaas waa tiirkii oo kooxda Iftin, Sayid Khaliifa iyo Bashiirba. Marka asagana gruubkii dambe oo Iftin oo galay oo macallimiinteena ka mid noqday ayuu ka mid yahay Cabdiqaadir Sheekh Cali Cismaan, raxmatullaahi calayhi. Cabdulqaadir 92-dii ayaa waxaan isugu nimid idaacaddii Waqooyiga Muqdisho ka furnayd ee waktigii Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo Kaaraan dhinacaasi Cabdilcasiis ayaa wasaaradda iyo raadiyahaba uu ka furnay. Marka fanaaniintii meesha isugu yimid oo la yidhi Waqooyiga Muqdisho laysu yimaadoy, wixii fanaan ahoy meeshaas abaabulka laga galay ayaa isugu wada nimid. Waxaan bilownay barnaamij fanaaniinta la yidhaaho, showya ka dhiganaysay shineemooyinka Shan Sanca iyo Shaneema Liibaan.
Kow Liibaanaan ku bilownay, weliba Shaleema Liibaan oo Kaaraan xigtay ayaan ku bilownay. Kadib Shaneema Sancaan ku qabannay. Labadaa shineemo ayaa aan showyada ka dhigi jirnay. Cabdulqaadir Sheekh Cali Cusmaan, Ilaahay u naxariistee, ayaa barnaamij u yimid oo la leeyahay hay-adda ICRC ayaa caawa barnaamij qabta, waxaa la rabaa in aad barnaamij soo diyaarsataan. Way awoodi waayeen marka ICRC dii qalab Banaadir Star qalabkeedu wuu yaraa. Cabdullaahina wuxuu yidhi, saan malaynayo ma sheekadaas xataa saas uma hubo, walow ay xataa dadka qaar iigu sheegeen Cabdullaahigaa diiday ee qalab waa loo heli karay labaad. Saas hadda uma xasuusto waktigaas. Ayankaanad siday ahaataba adi qalab waa uu heli waayey Cabdullaahi inuu siiyo Cabduqaadir. Allah u naxariistee, nin la dhihi jiray Dhegey oo hobollada Waa Beri ahaa, Waa Beri Star ka tirsanaa, Allah u naxariistee, saxophone-ka tumi jiray, ayaa qalab gurigiisa yiili. Walaalkiis oo Cali la dhahayay ayaana haayay qalabkaas. Qalabkaasuu maalin adiga 5 saac camal ah loo sheegay inuu meeshaas yaalo. Wuu doontay qalabkii, ninkii oo Cali ahaa ayuu ka soo helay. 8 saac bar 9 saac camal ayay Caligiiba is heleen. 9-kii saac Cali wuxuu qalabkaanaan rabiniyo inaan ku shaqaysto, qaado uu yidhi. Marka hadda kadibna kiraan kugu keenaa, caawana kiraan kugu keenaa, qalabkaasaan kusoo shaqaysanaynaa, kiraday lacagtaasna waa keenaynaa. Waaya uu yidhi. Group ayaa marka barnaamij annagoo tumayna ayaa group kale waxaa la yidhi aan habeenkaas shaqada muusikiistaha aad u tiro badnaa oo meesha waa la isugu yimid. Groupkeennii habeenkaas wax tumayay aan ku jiray aniga, waxaan tumayay Shareema Liimaan. Groupkii labaad oo marka bannaanka wixii naga ahaa, hadda waxaan ka xasuustaa Saydi Cali Winkey, Abshir Boodhe, Xarbi, saddexdaas nin ayaan ka xasuustaa wixii markaas xaadir ku ahaa idaacadda. Wixii gadaal kaga darsamay ma sheegayo. Iyo Cabdullaahi Cumar Geedi Gurey, Ilaahay u naxariisto, isagana waa dhintay. Gurey nin la dhihi jiro beeska noo tumi jiray oo barbaariyayaasheenina ka mid ahaa kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada. Groupkaasaa habeenkaas meesha shaqa ka bilaabay. Habeenkii meeshay ka soo heeseen, Cabdiqaadir kooxdii Iftin magaceedu qaatay, go'aan uu qaatay inuu ku shaqeeyo magaca Iftin. Magacii Iftin uu ku shaqeeyey. Macalin Bashiir xataa inuu ka mid ahaan umalaynaa, wallahu aclam bixaqiiqa. Macalin Bashiir maya, Macalin Bashiir habeenkaas inuu annaga nala saarnaayaan umalaynaa Liibaan. Macalin Bashiir kolley, Macalin Bashiir waaba noolyahay, asaaba ii sheegi doono inuu habeenkaas Macalin Bashiir xataa Iftin inay labadoodaas meesha kaga soo shaqeeyeen iyo inuu habeenkii annaga leenugu ekaayo ma xasuusto hadda, ma sixi karo. Laakiin ayankaana waa habeenkii sidii ku soo shaqeeyeen, magacii kooxdii Iftinaa lagu shaqeeyey. Barnaamijkii wuu dheerdheeraaday, kooxihii waa la kala go'ay. Xataa aniga waa CD iyo Abshir Boodhe iyo waa is aragnay. Waxay dhaheen dadkan marba haddii shooli meeshaas ninka anigi iyo Cabdullaahi Iimaankana gurigaan isla degannahay, labadeena saaxiib baan nahay. CD ayaa markii dambe Macaani nin la yidhaah, horena aan idinkugu sheegay, raggii aan anigu wax ka faa'iiday ka mid ahaa runtii, xaafadda Waa Berina aan isla deganayn, raggii daraamka aan ka faa'iidaystayna ahaa. Xaqiiqadii dadka layskama weynaysiiyo lamana inkiro, Macaani daraamiistuu ahay, batriisto buuxa oo weliba aan aad ugu dayanayo ahaa. Groupkaas ayaa marka wuxuu sameeyey inay sanka ay batriist ahaan ugu keeneen. Macaaniyaa marka loo keenay, groupka Iftin ayuu ka mid noqday. Sanka groupkiisii aniga marka booskii aan tumi lahay muxuu noqon lahaa? Daraam. Daraam Macaaniyaa loo keenay. Aniga waxaan dhahay waa ciriirsanahay, meeshaasaan ka tirsanahay, haddana laba group ma ka mid noqon karo. Haddaan heesaa ahay waaba ii fududaa laheedoo heesaaga ma ogtahay way naga fudud yihiin. Inta kuugu yimaado laba heesoo kuu heesaa, raalli ahada, waxoogaa guuxa diyaaradeedaana soo galay. Ninka qofka heesaaga ah wuu ka fudayd badan yahay qofka musicianka ah, waayo musicianka waxaa la rabaa mar kasta inuu taagan yahay. Hadduu Nuur Abuukar kuu heeso, adaa lagaa rabaa inaa u tunto. Haddana Qadarkeeyo waa soo koray, Adaa lagaa rabaa inaa u tunto. Cabbaasaa soo galay saxane, adaa lagaa rabaa inaa u tunto. Dayax Dal Nuurshaa soo koray, adaa lagaa rabaa inaa u tunto. Allora Cabbaas iyo Nuur iyo Qadarkeeyow iyo Dayax iyo sow jaanis uma helayo labadiisa hees hadduu qaado waa baxaa. Marka haddana wuxuu aadaa Curuba, hees ka socday, muusig dad u tumaayeen tagaa, haddana laba heesoo ka qaadaa. Maxaa lagu leeyahay? Xalay Nuur Abuukar intuu nala joogay, xaggana waa nala joogay. Macnaha jaanis waxaa heli kara ninka heesaaga, laakiin haddaa musician tahay, meeshaan aad qalabka kugu rakaban yahay, kaale ibedel yaa dhehe, yaa ku bedelaya adi ja adiga. Laakiin haddaa heesaa tahay, fursadda waad heli. Waxaan idhi, saaxiibyaalo, ani ma heli karay fursad. Meelaan ka tirsanahay waa joogaa, meel kalena kama muuqan karo. Sidii ayuu Cabdulqaadir Sheekh Cali Cusmaan Sanka kooxdii Iftin loogu helay bateriiste kale, Macaaniyaana u noqday gruubkaas. Macaaniyaa bateriiste u ahaa, Xarbiyaa boongaha u tumaayey, gitaarka Abshir Boodhaa tumaayey, beyska waxaa u tumaayay Cabdullaahi Cumar Geedi Gurey oo aad loo yaqaanay, wixii Iftin ah waa yaqaanin odaygaas, Ilaah u naxariisto subxaana wa tacaala. Macallimiinteeni iyo barbaariyayaashana isna ka mid ahaa. Waxaa organka waxaa tumahay CD Cali Winkey, odaga macallinkeyga gaarka ah waaye, oo ninka bateriga aan ka faa'iiday waaye. Dhowr jeerna waa idiin sheegay, kama daalo, waan idiin sheegaya mar kasta. CD ayaa organista u ahaa ninka marka oo Macaanina soo waday, waa beri ka keenay isaga waaye oo u sheegay in baterista loo baahan yahay. Okay, barnaamijkii gruubkii Cabdulqaadir wuu dhismay. Marka ma ujeedaa, waxaa u dhismay musician intaas ka kooban, kooxdii way dhisantay. Okay, anigii Banaadir Startaydii aan ku haray. Kooxdii waxay socoto oy socoto oy socoto, adiga waxaan isqabanay Banaadir Star iyo anigaa isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, koox la yidhaha Seven Brothers oo qayb ka mida Banaadir Star noqotay aan noqonay. Waxaa aan kaga soo go'ay isku dhaceenna wuxuu ka bilowday fanaaniinta, adigu kolley isku dhac kama dhammaadeen, in ay na kala kor mariyeen. Aniga daraamka ninka muusiga tumaya, muusikiistaa waxaa ugu dhib badan horta ninka daraamka tumaya, waayo labada gacnood iyo labada lugood oo ka shaqaynaya waa daala. Labada lugood iyo labada gacnood markaa ka shaqaynaysto waa daalaysaa. Ninkii ugu daalka badnaaya waxaa la yidhi, adigu Sugunta Garaadaa tahay, Berima Garaada waxaa ah rag kale. Intaasaan ka carooday. Muusiga shanta muusiga tumaysa lama kala qaadi jirin, Berima Garaaday wada ahaayeen. Qofkaan mar lew heesay waana ka degi, kii kale haddana soo koray, ani lee tumooye, kanaa soo galay, ani lee tumaay, kan kalaa soo galay, ani lee tumaay. Marka anaaba ka dhib badan. Waa adiga macallinkayga Bashiir Cali Xuseen, macallinkayga aad baa uga xumahay. Macallinkayga Bashiir Cali Xuseen khayr badan Ilaahay ha siiyo. Macallinkayga xataa godobaan meeshaas uga galay, waayo dhegtay waxay iigu sheegeen, waxay dhaheen, caawa Sugunta Garaadda inaad tahay ma laguu sheegay? Waxay markii dhegta la iigu sheegay, anoo caraysanaan ka degay masraxa. War war, maxaa ugu degay? War tagaa iri, waryaa qurunkaa tiin wase bax, ma idinla shaqeeya. Ah, war raalli ah, war sabar. Meeshaa iskaga dhacnay. Mar dambe oo aan gurigayga tegay, alla bani aadamka hadduu xanaaqo, carada waa wax dhib badan. Mar dambe ee aan lugeeyey ilaa iyo gurigeyga, ogaan la'aanaanu ku lugeeyey, waa 7 saac habeen, waa 5 saac, adi 6 saac camal aan ka soo degay. Showgaa socday, ma 6 saac ma gaarin, 5 saac camal. Showgaa gabagaba ahaa, Macallin Bashiiraa aa noo soo gabagabaynayaan u malaynaa, oo aan showgoo dhammaan rabo, ruwaayadda la bilaabi rabo, aan inta carooday, wixii dhegta iigu sheegeena waa carooday. Meesha haddaan ka soo degay, socodkaan soo bilaabay, Shaneema Subare eed habeenkaas waa xasuustaa, ilaa Kaaraan gurigeyga aan ka tago ogaal ma ahayn. Ma iga sadaqay, maba ogeyn, waana socdaa, jidkaa socdaa, xataa isbaarooyinka waa soo dhex maray leh. Ilaahay subxaana wa tacaala i nabadgeliyo, bal waaba lay dili lahay. Xanaaqeyga iyo kontaroolka inta iga tegay ilaa gurigaygii Kaaraanaan lugeeyey, Shaneema Subaraanna ka lugeeyey, Kaaraanaan lug ku tegey, gurigeygaan tegey, iridaa iska furay, sidii aan ku seexday. Sanka meeshaan iskala soo kulannay marka waa meeshaan markaan kooxdaan isku dhacnay, Seven Brothers aan noqonay. Adiga 2 bilood camalaan kooxdaasi Seven Brothers miyaa mase 7 bilood camalaan la shaqeeyey. Kooxdiiyaa haddana kala daadatay, Seven Brotherskii. Banaadir Startiina way kala daadato, waayo muusikiistoo dhan anay iila soo go'een, muusikiistoo dhan ilaa Bukur maahane.
Aniga Bukur waa iga haray, waxaa iiga haray masraxaas Bukur. CDO xataa oo i celinayo, dhahayo, "War niyow, joog, ku noqo masraxaaga." Mar dambaan ogaaday, waa soo dhaqaaqay le. Qof aan xasuustay iyo qof aan ixtiraamay ma jirin. Ogaalkeyga xataa isbaarooyinkii waa soo dhex lugeeyey. Gurigeyga markaan tegey oon qubaystay oo sariirta fuulay, waxaan soo xasuustay, waad qaldaneed niyow, bal barnaamijka maa dhammaysid kadib aad tiraahd, "War ha layga tashto caawa, wixii ka dambeeya yaan laygu tashan," maa dhahdid? Maxaa kuu diiday niyow? Waa qaldantay bes. Sidii aan aniga kooxdii uga go'ay oon uga haray. Adiga kooxdii oo haddana Seven Brothersaan la qaybsaday, waa ka iyagiina waa naga kala daateen. Aniga markaasaa waxaa ii yimid Abshir Boodhe saaxiibkay iyo Xarbi oo isla socdo. Waqti ay saacadahan camal, 11 saac camal ay tahay, guriga iigu yimideen. Irid banaanaan ka deganaay. "War haye, adi duqa, xaaladaada ka waran?" "Waa fiicana, alxamdulilah." Kooxdiina waa ka soo tagtay Banaadir Star, kuwii kalena waa baaba'eenaa la yiriye. Adi hadda intee ka tirsan tahay? Meelaan ka tirsanahay male, idinkaa idinka tirsanahay. Oo qosli marka Abshir Boodhe wuxuu yidhi, "Niyow, ma guriga ma fadhisaa, ma qayloysaa? Saa soo gala horta idinka, banaanka le maxaa uga hadlaysaa?" Waa soo galeen, darinaa ii fidsan, qayilaada aan watay, waa ila fadhiisteen, waa ila qayileen. Waxay dhaheen, "Saaxib, dhegeyso, soo dhowow, annaka waxaan rabnaa inaan nala shaqayso, adigana aad ka mid noqoto tiimkii Iftin." Waayahay aan dhahay. Tiimkii Iftinaan ka mid noqday. Wanaag badanna waasha waa ii yaallaa oo macalinkaygii barbaariyaasha Iftin ka mid ahaa ayaa meesha joogo, meesha liidarka dhan ah, Cabdiqaadir Sheekh Cali Cismaan. Waa ninka aad i weydiisay taariikhdiisa. Cabdiqaadiraan marka isla shaqo bilownay, dhowr meel iskala shaqaynay, iskala shaqaynay, iskala shaqaynay. Ilaahi u naxariisto subxaana wa tacaala. Cabdiqaadir waxaad i weydiiseen taariikh aad u xun oo xanuun badan. Cabdiqaadir aniga saaxiib gaarana waan ahayn, gurigiisana waa la deganaa. Xaaskiisa waxaa la dhihi jiray Xaawo Sharaf, Xaawo Nuura, Xaawo Luula. Asaga waad maqasheen heestaas, waa gabadha loo qaaday heestaba. Wuxuu dhalay wiil iyo gabar, kuwa kale sakiirayba ku dhidhinteen. Maxamed Deeq iyo La Jecel labadaasuu dhalay. Alxamdulilah, waxaan maqashiisanahay Maxamed inuu dhintay, raxmatullaahi calayhi. La Jecel ah hadda maanta adduunka u joogta iyo xaaskiisii sharafta lahayd ee Xaawo. Abaa Xaawo, waa ku salaamaya. Cabdulqaadir waxaan ahayn ninka uu dadka ugu jecel yahay. Haddaan intaas dhaho dambi igama soo gaarayo. Cabdulqaadir aad baa ula shaqeeyey, aad buuna ii jeclaa. Cabdulqaadir aad buu ii jeclaa aniga, waana la shaqeeyey, anigana aadaan u jeclaa. Ilaah u naxariisto Cabdulqaadir. Waa isla shaqaynay, tiimkiisaan ka mid noqday. Dhowr aroos cod hadda oo xataa dukumentiyo laga duubay ama fiidiyoyo laga sameeyey, inta ugu badneed anaa la tumaayay. Macalin Yuusuf Cabdixaaji Yuusuf Alyeebi oo xajka ka yimid, Hotel Saxafi habeen uu joogay aan kula kulannay. Cabdiqaadir Sheekh Cali Cismaan nin fiican uu ahaa. Macalinka xataa asaa yidhi, "Macalin, haye, ma timid?" "Ha, alxamdulilah." "Haye, Sacuudiga hadda noqod ma kugu jiraa?" "Mayo," yiri macalinka. Bes waaye, noqod dambe iguma jiro, Sacuudina ma u noqonayo mar dambe insha Allah. Haddaadanba noqonaynin inaad nala shaqaysid aan jeclaan lahayn, macallinow, aad nala joogtado, annagana aad nala shaqaysid, ka waran? Macallinka fikirkaas markii loo soo bandhigay waa ogolaaday, aad baan ugu farxay. Cabdiqaadir waxyaabaha uu noo sameeyey ka mid tahay inuu macallin Yuusuf noogu biiriyey Iftin. Aadaa ugu riyaaqin. Waxa ka dambeeyna annagaa ahayn oo dalbanay oon dhahnay, "Cabdiqaadir oo ninkaa odaga ah waana macallin oo aan ka faa'iidi lahayna, noo ballamiyo, tiimka noogu soo dar." Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin talada qaata. Cabdiqaadir nin dabeecad fiican uu ahaa. Bini aadamkana sidiisa mid ogow, bini aadam dhammaystiran ma jiro adduunka. Ha ku talagelin hebel waa fiican yahay, dhinac walbuu ka fiican yahay, wax waa dhammaystiran yahay, ma jiro. Ilaahay baa dhammaystiran. Waa qofka bini aadamka dabeecadihiisa waxyaabo waa ka xumaan karaan.
Waxyaabo oo isaga oo iin waayo, ana hadda Shooli ah iinaan yeelan karaa, anoo hadda waa la fiican yahay haddii lagu dhaho, laakiin wuxuu waa dabeecad xun yahay. Shooliga waa qaab daran yahay, hadduu xanaaqo wax ma xasuusanayo, waa iska dhaqaaqa. Waa ka hadda aniga idiin sheegay inaan masraxa inta ka soo degay Shaneemo Subar ilaa Jiiro Wacbuudhan isgooska ku yaal, dhulka u dhexeeya ma yar yahay, intaasoo dhan waana socdi, mana ogi meelaan maraayo, xanaaqiyga le meeluu gaaray. Marka bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa dhammaystirna, bini aadamka ma dhammaystirna. Cabdiqaadir waa laga yaabaa dadka qaar inay xurgufi dhex martay. Cafa Allahu camaa salafa, wixii inaga hormaray Ilaahay wuu cafiya, annagana waa iscafinay kolley. Laakiin waa laga yaabaa dadku qaar inay isqabteen. Cabdiqaadir Sheekh Cali Cusmaan Sanka aniga ahaan gurigaan isla deganayn, gurigiisaan deganaa aniga, oo meeshaan ka shaqa bil aan shaqada uga raacay. Nacamtii jacaylka oo isu qabnay, markii dambe gurigiisa anoo jooga leen guursaday oo aan guri gooniya degay, islaan yeeshay, xaas yeeshay, owlaad Ilaahay subxaana wa tacaala igu manaystay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cabdulqaadir raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa nin fanaano fankana jecel, kantantantoore ninkaas lamida ma arkin. Fanaan heesaa ah, kantantooraha waa ninka heesa, ninkaas nin heesaa oo ninkaas ku dabeecada xataa ma jiro. Marka waxaa laga yaabaa in uu dadka qaar ay dhahaan oo kaale annaga jaanis muuna siiyo, xataa dadka qaar way dhihi jireen, way ku xamanayeen, wallahu aclam. Laakiin waa arkayna, waa jira, wax jiray ahaayeen, kuwaasna wax jiray ahaayeen. Duqa isaga heesaha markuu toddoba hees markaa u tuntid, hal hal hees saddexda qofood oo kaloo la joogta hal hal hees ay qaadaan, haddana asaa soo koraya sideed hees oo qaadaa, hal hal hees. Way waa shaqadiisa. Nin asagana wuxuu ahaa ninka la soo dalbaday, xaqiiqdaa la rabaa mogtahay. Asagana dalabka wuxuu ahaa arooska iyo aroosadda Cabduqaadiraan rabnaa ay dhihi jireen. Arooska iyo aroosadda waxay soo dalbadeen Cabduqaadir. Allora dadka oo clientiga ah iyagaa la rabaa in iyagaa la respectaarayna, iyagaa la qancina, iyagaa dalabkooda uu ahaa Cabduqaadir. Marka Cabdulqaadir Sheekh Cali Cusmaan dhowrkaas barnaamij aan la shaqeeyey, nin wuxuu ahaa aad u dabeecad fiican. Markay shaqada noqoto aad uu annaga noogu fiicnaa. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aragtida u arkaan ninkan keligiis markuu toddoba hees qaado, ani laba hees leemaan qaadaa iyo heesaaga mogtahay. Qofka professionkiisa wuu jecel yahay inuu asna uu muuqdo rabaa, walaakiin way jirtay taas. Laakiin qofkan dalabkaba asoo ahaa. Xataa waa jiri, way dhacday dad waaweyn xataa inuu uu saas yeelay, waa dhacday mogtahay. Bini aadamka dhaliil iyo iin la'aan ma noolaanayo. Iin waa yeelan karaa qofka, ceeb maaha. Hada bini aadam dhammaystirna ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane. Cabdiqaadir Sheekh Cali Cusmaan dhowr aroosaan kala shaqeeyey, dhowr meeloodaan kala shaqeeyey, taariikho badanaan la soo maray. Maanta taariikhdii Cabdiqaadir Sheekh Cali Cusmaan aad baan uga xumahay in commentigaas waa ka leexan waayey, commentiga igu qasbay inaan ka sheekeeyo. Cabdiqaadir waa walaalkay oo Soomaaliyeed, mar macallinkeyga ah, mar saaxiibkey ah, aad nimaan u qadariyo ahaa. Marka Cabdiqaadir, Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Cabdiqaadir Sheekh Cali Cusmaan taariikhdiisii oo koobnayd intii aan ka aqiinay oo ani aan la shaqeeyey oo aan kala kulmay, taariikhdii yarayd, laakiin dad igaga badiyaa la helaa. Sayid Khaliifaa nool, Bashiir Cali Xuseenaa nool, Maxamed Cabdow Saalim, dadkaasaa iyo Siciid Saalax Axmed, dadkaasaa aad u yaqaano ilaa imtixaamkaba ka qaaday fankaba imtixaamkiisa. Sayid Khaliifo iyo Bashiir iyo raggaasaaba imtixaamkaba ka qaaday inuu maheesi kariyaa ninkan tolow mase maya. Macallimiinta bal ninkaan naga fiiriya, raggii la dhahay oo asagana macallimiintiisa ahay ayaa jooga, waa la weydiin karaa. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, fadlan waa YouTube-ka Abwaan Shooli, subscribe nagu caawi, like nagu caawi, share, commentiga waa noo muhiim. Mar kasta waan akhrinana wixii aad dalabataan, insha Allahu tacaala wixii awoodeenna la eg waan idiin soo daynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn